Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrin weyn ayaa jirta. 200 oo ciidamo Maraykan ah ayaa la sheegayaa in loo soo diray Israa'iil iyo Gaza, almuhim areada u dhexaysa. Faahfaahinta arrintaa ka soo baxaysay sababtaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo jooga sidaas oo kale ama soo aaday dhinaca Israa'iil. Arrin kalaa jirta ayadana aada u weyn. Turkiga waa tay Gaza soo galeen oo ay cagafcagafyadooda shalay aan ka hadalnay. Almuhim, familay kaxaynayaan. Waa ay familadaasi sabab loo kaxaynaya waa isdul taagi doona biidn illahi tacala ayadana insha Allah. Meydkii xalato Israa'iil way la wareegtay. Imisa u harsan hadirtan? Maxaase dabcan arrintaa ay ku dambeysay caradii Israa'iil ay ka qaaday meydka oo aynan helin? Taan waan ka hadlayna biidn illahi tacaala. Waxaan kaloo ka hadli doonaa akhbaaraad yareer oo goosgoos ah. Masar mukhaabaraadkeeda ninka ugu sarreeya oo Israa'iil aaday. Aan ku bilowna hal mar videogan. Xaqiiqatan aan dhihi karno waxyaalaha adduunka la arkaya ee layaab kale inay ka mid tahay ama uu ka mid yahay. Nacam, waa madaxweynihii hore ee Faransiiska Nicolas Sarkozy iyo xaaskiisa. Halkay kula taa u socdaa? Taageerayaashiisa weeyaan kuwaa sidaa u qaylinaya. Xabsi aa loo socda, xabsi. Waa cajiib, soo ma? Waa la xirayaa. Waa madaxweynihii hore ee Faransiiska ee awoodda badnaa, Nicolas Sarkozy. Cidii taqaanaa taqaana Nicola waa taageerayaashiisa. Haddaan camera inta ku soo dhaweeyo hal mar si aad wejigiisa u aragtaan, waa kana asagoo gaariga ku jira. 5 sano xarig ah ayaa u bilaaban doona maanta. Xabsi ayaa loo galbinaya u socdaa. Gurigiis waa ka soo baxay, isagii xaaskiisa garab macnaha gacmaha is haysta. Dabcan wuu sagootiyey, sidaasuu ku baxay. Maxaa lagu haystaa? 2007-dii ayaa doorashadii marka uu galayay Mucamar Alkhadaafi xilligaasi Libiya ayaa lacag badan siiyey. Lacagtaasi marka ololihii doorashada u isticmaalay si uu uga guuleysto qolada markaasi markaa ka soo horjeeda mucaaradka ahayd. Arrintii baarid mudday socotay 2007-dii ilaa hadeertaan aan ka hadlaynaa. Baarid, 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 baarid. Almuhim, dembiga ku caddaaday. Nacam, lacagtaasi inay soo gashay. Nacam, ololaha inuu ku galay. Almuhim, arrintan hadday run noqoto oo ninkaa xabsi la geliyo, kolley 5 sano inuu ku jiri doono waa un adiga calaama su'aal badan. Laakiin horta xabsi inuu fadhiisto oo la geliyo oo seexdo oo habeeno ama isbuucyo ama bilo ama sanado waxay ahaataba lagu haayo, naftirkeeda waa taarikh kaloo cusub marka laga hadlo taarikhdeena hadda casriga ah. Madaxda reer galbeedka inta badan maxkamad waa la saaraa, waa la ceerceersadaa. Tan waad ogeedeen tii lagu dhigay. Laakiin waxay haystaan inta badan adiga privilege dadka kale aynan haysan, yani awood iyo maxaan ku dhahaye dhaqaalo, magac, waxyaalo badan ay isticmaalayaan. Si walba maxkamadda dembi ugu soo ogto, xoogaa yara farsamaa jirta. Laakiin haddana macnaheeda ma ahan inaanan la ceersanayn oo maxkamadda la saaraynin. Dhibaatada inta badan way maraan. Haddaba Netanyahu waad ogtihiin, inkastoo madaxda reer galbeedka una ka mid ahayn, si kalena uu ka mid yahay maxkamadda habeen iyo maalin ceersata. Habeen iyo maalin wuxuu taagan yahay maxkamad. Waa tow arrintaasi uga badbaado xabsi Gaza, macnaha dagaalkii aad ogeedeen ugu qaaday. Siday ahaataba, arrintan waa taarikh kaloo qormaysa haddii arrintan ay suuro gasho weeyaan. Waan u joogna, waan arki doonaa biidn illahi tacaala.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Alfawsaan Online oo ka mida madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online, ka soo qalinjabiyeen arday fara badan, ayaa doorkanna waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid ah ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaadda iyo kuwa xifdiga Qur'aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaadha afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista rasuulkeenna sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada.
Weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, madaxa mukhaabaraadka Masar muxuu ka doonay Israa'iil? Ugu horeyn, Masar iyo Israa'iil waxaa ka dhexeeya xiriir aanan ahayn kan caadiga ee la yaqaano oo dhexdhexaadintan iyo kada iyo nalala. Waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer, wada shaqeyna ka dhexeysa. Arrintan hadda uu aaday si gaarka ah laleeyahay labaa lagu tilmaamaya xiriirkoodii iyo wixii markaasi wada shaqeyn ka dhexeysay in la cusboonaysiiyo kow, iyo arrinta ugu weyne la sheegayo oo lagu daraayo heshiiskii Xamaas iyo Israa'iil ka dhexeeyey iyo xoojintiisi wixii la midka ah. Kole wixii faahfaahin ka soo baxa waan arki doonaa, laakiin arrintaas uu aaday. Dhinaca kale, meydkii xalata Israa'iil way la wareegtay. Wuxuu ahaa guud ahaan 16-ka meyd ee Israa'iil ka maqan ayuu ka mid ahaa. Maadaama ay la wareegtay asaga, 15 horta Israa'iil u dhiman. Arrintan ma soo afjari doontaa caradii Israa'iil ee ahayd macnaha meydkeena iyo meydadkeena ay Xamaas ay la dhutinaysaa oo nama siinaysa kada? Ma soo afjaraysa, maxaa yeelay weli 15 meyd ayaa maqan oo ay Xamaas raafaad iyo dhibaato ay kula jirto ay raadinaysaa. Turkiga qalabkii dabcan la yidhi inuu soo geliyo arrin kale weeyaan, dabcan waa ta Israa'iil diiday, laakiin caafcaafyadiisa waxay ka caawinayaan siday ahaataba in un arrin baaridaas la sameeyo. Marka Israa'iil meeshay taagan tahay weli gargaarkii nacam xoogaa adigu galay oo xalayto ninkaa marka la celiyey waatay xoogaa fasaxday. Waan arki doonaa taana wixii kasoo kordha. Ama Turkigii yimid dhinaca iyo Gaza iyo heshiisyo qarsoodi ah la sheegay oo haddeertan soo shacbaxay, ayadan aan bal in yar ka hadalno. Familka Ismaaciil Haniya oo badan, toban iyo dhowr ka kooban, ay horta Turkiyada iyo Israa'iil ku heshiiyeen in Gaza laga saaro. Waa Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii hore ee Xamaas ay Israa'iil ku dishay Iiraan. Familkiisa intii kasoo hortay, ilaan ogow wiilashiisa, familkiisa qeybo kaloo kala duwan, caruurtay dhaleen familkiisa, yani caruurtiisa wiilashiisan ula jeedaaye, waa tay Israa'iil wada dishay. Bal familo qaarkooda ka koobnaa 30, 40 oo isdhaldhalay waa tii macnaha la baabi'iyey oo laga saaray yanihi adiga sijilka ama diiwaangelinta kamil ahaan ay Israa'iil uleysay. Marka asaga dhowr iyo tobanaa soo hortay familkiisa guud ahaan. Israa'iil way ogolaatay marka inay Turkiga aadaan oo Turkiga magangelye ay siiso siyaasadeed ama ibni aadanimo yacnihi. Waxaa kaloo la jira marka familo kale oo lagu tilmaamayo inay gaarayaan sideed ayagana, oo yani guud ahaan 80 qof ku dhowaad weeyaan ayaa sidaas oo kale Turkiga aadaya. Waxay u badan yihiin siyaasiyiin. Almuhim, arrinta marka shaki badanaa jira. Shakiga jira waxay tahay, Turkiga ma dhiilkii ahaa Xamaas saraakiisheeda iyo macnaha inay madaxdeeda ka baxaan ayaa farsamo hoose oo u wadaa? Maxaa yeele Ismaaciil Haniya familkiisa waa la garan karayaa, waa qof haddee hogaamiye ahaa la dilay, dhibaato badan familkiisa ay gaartay, wiilashiisa iyo carruurtooda la laayay, intii yareeda soo hartay in hadda la badbaadiyo waa arrin kale. Laakiin waxaa la sheegayaa madax kale in ay Turkiga heshiis ay ku qaateen, ayaga Israa'iil isku raaceen inay kaxeeyaan. Almuhim, waa 80 qof ku dhawaad. Waa arki doona wixii koley arrintaana ka soo baxa hadda, laakiin tafaasiisha lahay waa intaasi. Dhinaca kale, Maraykanka cabsi badan ayaa jirta oo Israa'iil laga qabo. Waxaa idaaradda Maraykanka ee Trump aad iyo aad ay uga walwalsan tahay in Israa'iil ay u hoggaansami doonto, waa sida hadda ogow, inay u hoggaansami doonto xabad joojintii. Maxaa yeelay daraad xataa waa tii lagu qabtay Israa'iil oo Maraykanka uu baarid asaga uu shakhsiyan u sameeyey oo ku ogaaday in aynan Xamaas qarxin gaarigii ciidamada ay saarnaayeen ee Israa'iiliyiinta ahaa ee ku dhintay meesha, oo ay ahayd un hub Israa'iil hubkoodii ka mid ah ama miino yani ku sheeg ama waxa doonta ku sheegay oo aanan qarxin inuu ku qarxay ayaga. Israa'iilna arrintaa ayadoo marmarsi oga dhiganaysa waa tay Gaza weerartay oo gees walba ay duqaysay, ku dhowaad 40 qof ilaa 60 saan filaayo meelahaasi, hadda haddaanan xusuus macnaha aynay khaldaynin, 66 inay ahaynaan u malaynaya. Almuhim, guud ahaan dad 40 ka badan ayaa ku dhintay. Israa'iil marka waxay cudurdaar oga dhigatay, marmarsi oga dhigatay, Xamaasana soo weerartay, ayagay ahaayeen, waatay marka Gaza duqaysay. Maraykanka muxuu ogaaday marka? Ma dhicin arrintaas. Shakigaas dartiisa marka ee waxaa leeyahay waxaa u soo socda ama u imaanaya madaxweyne ku-xigeenka markii ugu horreysay tan iyo xilligu xafiiska qabtay in Israa'iil markaas serious ula fadhiisto. Ma intaasaa? Maya, ka daro dibidhal. Waxaa yimid Israa'iil 200 ciidamada Maraykanka ah. 200 ciidamada Maraykanka ah marka waxay degi doonaan goob ay Gaza oga muuqato oo ciidamada Israa'iilna gadaashooda ah. Hadalkaa u fiirso, Waxay u yimaadeen shakiga Maraykanka uu ka qabo in Israa'iil ay jebiso guud ahaan heshiiskii la galay. Haddeertan waxaa aad iyo aad yani falanqayaasha ay uga hadlayaan una soo baxaya inta mar ee hadda Israa'iil ay jebisay dhammaan, ayadana dabcan ay ku marmarsiyoonaysa Xamaas ama ay dhehaysa Xamaasa jebisay wixii lamidka ah, in Maraykan arrintaa una ku qanacsaneen. Sababtaa darteedana ay keentay ciidamada in lasoo diro, ciidamadan ay fariisan doonaan. Su-aasha marka waxay tahay, ma kula tahay Maraykanka arrintan inay daacad ka tahay, ciidamada oo soo diray maalan oo waardiyen doona ereyadaasi, ilaalin doona in labada dhinacba ay u hoggaansamaan cunaqabateyn dhihna isheeg muxuu ahaa, xaba joojintii ay u hoggaansami doonaan, in Israa'iil Maraykanka uu ka shakisan yahay oo arrintaasi inay qaadatan oo markaa ciidamada loogu soo diray, ma kula tahay? Ma game kala meesha jira? Sidaad u aragtaa? Inkastoo loo badinayo Trump waxaa ka go-an Nobel Peace Prize inuu helo sanadka soo socda, marka baashan inuu ku guuleysto waxay uga caddahay si aan caadi ahayn. Arrintaasaa marka laleeyahay taana mar laga yaaba marka macquul inay tahay oo Maraykanka ay ka go-an tahay marka 100%, haa, waan fulinaynaa heshiiskaasi, waa inuu dhaqan galaa. Sidaad u aragtaa? Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Alfawsaan Online oo ka mida madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online, ka soo qalinjabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid a ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaadda iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.